Maanta waa maalin weyn oo qiimo leh. Aad baan uga faraxsannahay inaan ka soo qayb galno xafladdan quruxda badan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada. Maanta oo kale dowladda Koonfur Galbeed waxay u tahay maalin gooni u ah dhammaan shaqaalaha dowladda iyo kuwa aan dowliga ahayn iyo xirfadlayaasha dhammaantood. Waxaan ugu hambalyeynayaa maanta oo ah maalinta ugu qiimaha badan ee maalintooda. Markii laga soo gudbo, maanta oo kale waxaa loo aas-aasay oo loo sameeyey waxay tahay in dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed iyo shaqaalweynaha meel walbo ay joogaan ay kula qaybsadaan farxaddooda, xuquuqdoodana ku weydiistaan, kuna maxaa la dhahay, kuna damaashaadaan. Markii laga soo gudbo, hadalkeena ma badinayno. Marti iyo mas-uuliyiin naga title sareeyaana meeshaan joogaan, laakiin waxaan rabaa inaan dhaho keliya dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha dowladda Koonfur Galbeed, waxaan la qaybsanayaa hambalyada oo maalintan ah. Markii laga soo gudbo, dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuweena Koonfur Galbeed, waxaan kula dardaarmayaa oo aana ku dhiiranayaa inay kor u qaadaan xirfadooda iyo cilmigooda, waxbarashadooda, si ay uga mid noqdaan, fursadna ay uga helaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed inay qayb ka ahaadaan. Ugu dambeyn, hay-adaha dowladda heerarkeeda kala duwan waxaan codsi u jeedinaynaa uguna baaqaynaa inay xarumaha ay ka shaqeeyaan shaqaalaha dowladda iyo badqabkooda ay ilaaliyaan, si ay shaqaalaha dowladda u ilaaliyaan xirfadooda iyo meesha ay ku shaqaynayaan ay u noqoto meel ay ku dhiiradaan oo waqtigooda ay geliyaan, laakiin meel ay welwel ka qabaan, naftooda lagu ilaalin karin ay noqoto, kuma shaqayn karaan. Marka dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan joogo waxaan ugu baaqaynaa in fursaddaas aan codsigaas u jeedinayno, fursaddaas dhallinyaradaas looga faa'iideeyo, xarumaha ay ka shaqeeyaanna amnigooda laga ilaaliyo, ayna noqoto meel safetygooda oo shaqaalaha ay ku helaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan halkaan ugu hambalyeynayaa dhammaan shaqaalweynaha Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa sanadkan sanadkiisa kale annagoo barwaaqo ah, bashbash iyo caafimaad aan ku wada noolnahay, inaan u kulmi doonno shaqaale heerarkeeda kala duwan. Fursadahan hadda aan haysano fursado ka taya sareeyaan kana badan shaqaale dowladeed haddii la dhaho inaan isugu imaan doono insha Allah. Dadaal iyo juhdi aan gelin doonaana ku imaanaysaa, rajo weynaan leenahay insha Allah. Dhammaantiina waxaan idin rajaynayaa guulo. Dhallinyarada aan shaqada haysanana fursadda ugu dhow way heli doonaan insha Allah. Dadaalkiina iyo waxaan idin rajaynayaa inaad khibraddiina, cilmigiina kor u qaadaan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkani waa raadiyaha codka gobolada Baay iyo Bakool. Waad nala socon kartaa adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, saaran gaarigaaga, ku dhex jira baraha bulshada. Si aad u hesho tabinta maalinlaha ah ee raadiyaha, soo haleel muujada 89.9 ama ku qor baraha bulshada iyo mareegta internetka Codka Baay iyo Bakool.